Ninkani aad arkaysaan waa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxa uu ahaa nin la yaqaano, islamarkaana ahaa afhayeenkii kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu isku soo dhiibay. Waxa uu isku dayey in uu musharax maamulka Koonfur Galbeed noqdo, waxaana xabsiga dhigay dowladdii Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa hadda xabsiga ka soo daayay markii dib loo soo doortay, waxaana laga dhigay oo lagu abaalmariyey wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, oo aan ogsoonnahay xaalkeeda iyo sidoo kale sida loo kala aragti duwan yahay, isla markaana ay xooggan tahay khilaafka u dhexeeya culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo culummada salafka. Waxay isku haystaan annaga garan mayne, ayaa waxaa looga dhigay wasiir. Durbadiiba waxaa mucaarad xoogan kala hortegay Ahlusunna Waljamaaca oo ku tilmaantay in ninkani uusan u qalmin wasaaradda, islamarkaana uusan ahayn nin ay u siman yihiin culummada Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa lagu qabtaa shir sanadla ah oo ay isugu yimaadaan culummada Soomaaliyeed. Shirkaasi waxaa ka soo qayb gala madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka. Culummada dalka ugu sarreeyana waa ay yimaadaan, marka laga reebo kuwa iska ilaaliya in arrimaha khilaafka ee Soomaalidu ay ku kala aragti duwan tahay, weliba waxyaabaha siyaasadda galaya culummada iska ilaaliso marka laga soo tago. Shirkii hadda ka socday Muqdisho waxa uu wajahayaa eedeyn iyo fadeexad weyn oo culus, waxaana shirka la leeyahay waa la siyaasadeeyey, waxaana fadhiyo culummo aan xur ahayn, culummada looma ogola fikirkoodu. Sidoo kale waxaa leeyahay culummadu xitaa waa la kala socday oo qaarka lagu casuumay maahayne qaar kaloo maqan ayaa jiro oo la takooray. Waraysi uu bixiyey mid ka mid ah culimmada oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu kaga hadlayaa xaaladda shirka iyo sidoo kale Mukhtaar Robow siduu u siyaasadeeyey. Wasiirkani markasta waxaa lagu eedeeyaa in arrimaha musuq maasuqa ee la xiriira kala qaybinta culimada in uu yahay ninka ugu weyn. Isaga iyo walaalkii oo wasaaraddan ku daabanna lacago fara badan ayay ka sameeyaan arrimaha la xiriira wasaaradda, sida xajka iyo sidoo kale cumrada iyo arrimaha la xiriira shirarkan oo kale. Weliba wasaaraddani waxa ay ka mid tahay wasaaradaha dhaqaalaha ay ku bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, halka lagala dagaalami lahaa xag jirka amaba fikirka kooxaha Al-Shabaab ay fidiyaan oo ay shacabku ay ku beerjilaacsadaan, halkii lagala dagaalami lahaa waxa ay noqotay wasaaraddii wasaarad siyaasadeed. Mukhtaar Robowna waxa uu bilaabay kala qaybinta culimada Soomaaliyeed. Waxaan ku wadaagayaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ka hadlay xaaladda shirka, isagoo oo sheegay in shirku uu yahay in la siyaasadeeyey, culummada fadhisaa aysan xur ahayn oo ay tahay culummo la soo xulay oo iidhah ah. Mukhtaar Robow waa nin salaf ah marka la fiiriyo, waxa uuna aad u neceb yahay amaba xilligiisii hore necbaa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waa ninkii weeraray Baxdo, Matabaan iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee isku dayay in uu burburiyo culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigooda ugu weyn halkaasi uu ahaa ee dagaalka ba'aan la galay oo ku tilmaamayay inay yihiin dad diintii ka baxay. Hadda ayagii ayaa hoggaan loogu dhigay. Ninkani waxa uu wasiir u yahay Sheekh Shaakir oo uu ku tilmaamayay inuu yahay nin gaal ah ee dhiiggiisu bannaan yahay in la dilo. Sheekh Macalin Maxamuud ayuu ninkani wasiir u yahay, Sheekh Somow ayuu wasiir u yahay, sidoo kale Sheekh Mustafa, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, sheekh kastoo Soomaaliyeed oo magaca Soomaali wata wasaaraddii ay hoos imaanayeen. Waa halka la reebo marka in loo sinaado arrimaha siyaasadda iyo waxa laisku haysto uu ka dhex baxo, waxa uu noqday gundhiga ugu weyn ee kala qaybiya culimada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana raalli ayay ugu tahay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba la dhacsan yahay dhaqanka iyo hafikirka wasiir Mukhtaar Robow. Ila daawo waraysigani uu bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan uu kaga hadlayo xaaladda shirka ka socda maalmahani magaalada Muqdisho.
Shirkii culamada Soomaaliyeed baa la siyaasadaynayaayoo waxaa loo siyaasadaynayaa. Annagu waxaan yidhaahdaa Ahlu Sunnati Waljamaaca ayaa nahay, culummadaas ayaa nahay. Waa culummada waddanka majority ka ah, ayagaan ugu fara badan. Hataa culummo kaloo walaalaheena hadda wax weyn oo hadda xasaasiyado hadda naga dhexayso, wixii maaragtay laga midaysan in laga wada shaqeeyo waa wax caadi ah oo hadda maba diidaninba. Culamaaudiinka Soomaaliyeed afkaartooda uma madax bannaano. Taa anaa ku xaqiijinayo, anaa goobjoog ahaa shirkii hore ee kan ka horreeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Somali Cable aad baad u mahadsantihiin. Shirkii kan ka horreeyey ayaan goobjoog ahaa. Shirkaasi kan ka horreeyey shir wuxuu ahaa ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, culummada la iskugu keenay. Kanna sidoo kale asagana waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyey dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta. Runtii shirarka labada shirba magacyada iyo halkudheg ay wataan waxa weeyaan waa halkudheg aad u wanaagsan. Shirkii hore oo aan goobjooga ka ahaa, alwixdat alumma, ummadda oo la mideeyo ayuu ku saabsanaa mawduuciis uu ahaa. Halkudhega aayadda qur-aankana waxay ahayd wactasimuu bixablillahi jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa oo la qabsado. Ee socda weli aanan dhammaaninna asagana waxa weeye ciwaankiisa waxa weeye tamaasuk almujtamac Soomaali, in la isqabsado, mujtamaca Soomaaliya midoobaan, ay isku dhagaan oo ay asaateecaan. Erayada ku qoran meesha ama qur-aanka ku qoran waa wax aad u wanaagsan oo aad u fiican oo runtii haddii la fuliyo aan is leeyahay wax badan ba hagaagayo. Ayadaha qur-aanka meesha ku xusanna waxaa ka mid ah waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Intaa kadib walaale, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii hore ee aan goobjoogga ahaa, maxaa ka qabsoomay, wixii la isku raacay lagu ballamay, warmutiyeedkii ka soo baxay, maxaa ka qabsoomay?
Bal shirkii hore horta maxaa laisku raacay oo ka soo baxay?
Shirkii hore waxaa la isku raacay oo ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaasi dhowrka waxaa ka mid ahaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dagaalamayo ee culummada ay ka howlgalaan hawshaas, ay ka shaqeeyaan ayadoo dowladdan ay la shaqaynayso. Halkaana waxa weeyaan shaqo adag ee culummada ay ka qabtaan. Waxaa kaloo ka soo baxay in warmutiyeed ka mid ahaa in culummada Soomaaliyeed ay dhistaan hay-ad ay u midaysan yihiin oo ay ka midaysan yihiin, hay-adda culummada Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in culummada Soomaaliyeed ay u madax bannaanaadaan fikirkooda iyo shirarka markii ay qabsanayaan. Waxyaalaha iyo kuwo kaloo lamid ayaa ka mid ahaa.
Maxaa ka hirgala marka?
Arrimihii ka soo baxay shirarkii, wixii ka soo baxay oo dhan wax qabsoomay ma lahan walaale. Keliya hal arrin baa ka qabsoontay oo aan is iri halka arrin keliya laga qabsoontay. Arrintaana waxa weeye waa magaca in laga bedelo wasaaradda awqaafta. Marka hore waxay ahayd wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta, keliya in laga dhigay wasaaradda arrimaha islaamka. In magaca la bedelay keliya ayaa ka qabsoomay. Intii kaleo dhan wax ka qabsoomay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Saa darteed annagoo marka sugayno ama dhegta noo taagan tahay shirkii hore waxyaalihii warmutiyeedkii ka soo baxay inay qabsoomaan, ayaa haddana waxaa la qabtay shirkii kale oo sanadlaha ahaa 2025-ta hadda socda. Anugu markaa dadka lagu casumay ka mid ma ahayn.
Sanadkan.
Dadka hadda la casumay sanadkani, dadka hadda la casumay, waxaan is leeyahay dowladdu maadaama ay wax casumayaan shakhsiyaad loo xilsaaray oo guddi ah, haddana waxaan is leeyahay dadka ugu hadalka caddaa ama waxba baasha runta ka sheegayey sanadkii hore joogay, guddi hoosaadkii iyo howlihii isku ogaa oo dhan aad ugu adadkaa, hal sheekhoo laga soo celiyey ma lahan. Keliya marka waxaa la casumay culummo kale cusub oo aan hawsha waxba kala soconin baa la casumay. Hawshaana waxaan is leeyahay waa hawl siyaasadeysan.
Bal marka ma shirkii culummada la siyaasadeynaya hadda?
Shirkii culummada Soomaaliyeed baa la siyaasadeynayaayoo waxaa loo siyaasadeynayaa casumaadda waxay noqotay in hadda xisbi ahaan lagu xusho iyo wejigarad iyo yaa shirkii hore joogin oo cusub Oo aan waxba la soconin. Laakiin qof xoogaa shirkii horena joogay, aadna u fiidhoon, nidaamka wuxuu socdaana og, lama soo celinayo, mana soo celinayaan. Waxaa kale oo ka mid ah oo dhaliilsanahay shirkii hore, wuxuu yidhi wasiirka awqaafta, Wasiir Robow, oo meesha uu ka yidhi culummada Soomaaliyeed way isku soo dhowaadeen, waana laisdhex galay. Annagoo marka wax tabanayno oo hawshii ay taagan tahay ayaan soo laabanay. Markaas haddana wuxuu magacaabay agaasimihii guud oo la yidhaahdo Ibrahim Nabara, ninkaasoo taariikhdiisa iyo systemkii uu ku yimid aan ognahay. Arrintaa haddana waxay keentay kala fogaansho. Saa darteed shirkani haddii nagula soo dari lahaa ama aan ka soo qaybgeli lahayn, waxaanu wadanay mooshin ama ka hadal agaasimaha guud ee la magacaabay ee wasaaradda awqaafta loo magacaabay, annagoo marka horeba ka xumeyn in wasiirka awqaafta marka hore aan ku dheganayn Wasiir Robow, haddana in la magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka laga dhigo Ibrahim Nabara oo taariikhdiisii iyo meeshuu ka yimid aan ognahay.
Bal Sheekh Cabdiraxmaan, Bal Sheekh Cabdiraxmaan, maxay tahay marka sababta u diidan tahaan in Mukhtaar Robow waa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba? Maxay tahay sababta ku diidaysaan in loo magacaabo amba xilkaas ay maamulaan?
Sababta aan ku diideen waxa weeye, walaale, culummada Soomaaliyeed ee annagu waxaan yidhaahdaa Ahlu Sunnati Waljamaaca ayaan nahay, culummadaas ayaan nahay. Waa culummada waddanka majority ka ah, ayagaan ugu fara badan. Hataa culummo kaloo walaalaheena hadda wax weyn oo hadda xasaasiyad oo hadda naga dhexayso, wixii maaragtay laga midaysan in laga wada shaqeeyo waa wax caadi ah oo hadda maba diidaninba. Laakiin in wasaaraddii loo magacaabo nin shalay taariikhdiisu sidaarta ahayd oo gacmaha dhiig ku leh, in wasaarad arrimo diimeed loo dhiibo, arrintaasi arrin waxay noqotay noo cunimi weyday. Hadda shirka markaan joognay 300 oo culummo ayaa ka soo qayb gashay. Wasiir Robow culummadii Soomaaliyeed wax sawir la galay ma jiro, mid walba in hataa kamerada ay kula dhacdo ka cararayay.
Sababne?
Halkaasi marka uu xaarshe ma jirto. Sababtan waxaa keenayso qalbigoodaa diidayo in uu matalo arrimo diimeed ninka taariikhda way soo marnay, soo maray, ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa, qolyahan yarka ah soo maray oo weliba hadda madaxa u noqday, haddana dambiyi waaweyn geystay. Ayadoo tii aan qabno oo dood aan qabno oo ismari weynay, haddana isla annagii oo shirkii ka soo baxnay markaas 7 beri kadib baa waxaa la magacaabay nin la yidhaahdo Ibrahim Nabara. Isagana wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa, oo raggooda waaweynaa buu ka mid ahaa, jagooyin badan buu ka soo qabtay. Haddana waxaa laga dhigay agaasimaha guud maxay aheeday wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Annagu marka waxaan leenahay, culamada Soomaaliya haddaan nahay, ma rabno inaan been ka sheegno shirkaasi. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga baqno. Culummada meesha xaadirtayna waa culummo waaweyn, waa culummaan naqaano qeybo ka mid a, waa culummo haddee waxaan hawshaan war ka haynin. Intii laakiin war ka haysay hawshaasi waxa weeye waa laga reebay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, culummada Soomaaliyeed waxaan baaq u jeedinayaa: shirarkan qabsoomaya wixii ka soo baxo haddii marnaba aysi fulaynin, waxba aysi ka taraynin shirka, hadduu waxba ka taraynin qabaa'ilka qabaa'ilada islaynayo, waxba hadduusi ka taraynin siyaasiyiintan isdiidan ee waddankii la haray ee fikradahan iska hor imaadsan, haddii aan laga hadli karin dadka hoggaanka hadda hayo waxyaalaha ay ku qaldan yihiin, haddaan la istiimin karin, haddee shirka wax ku or ma aha. Midda kale, anigu waxaan isleeyahay culummada xor ma ahan. Hadday xor yihiin fikirkooda uma banaanaan lahayn. Anigu waa joogay sanadka haddaan soo dhaafnay, nin walba mawduuca loo qoro wax ka baxsan ama fikirkiisa ah inuu ku hadlo waaba laga hor istaagayay. In dowladda la ammaano.
Afkaarta Sheekh Cabdiraxmaan, culummada kasoo qaybgalaysa shirkan amba shirweynaha culummada, afkaartooda horta xor ma tahay oo siday wax u arkaan in dalka loo badbaadiyo iyo xaaladaha masiiriga ah ee dalka ka taagan inay ka hadlaan, culamo udiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirkaas xor ma u yihiin oo ma ka hadli karaan marka hore?
Culamaaudiinka Soomaaliyeed afkaartooda uma madax bannaano. Taa anaa kuu xaqiijinayo, anaa goobjoog ahaa shirkii hore ee kan ka horreeyey.
Guddohoosaadyada iyo ragga gudaha ka shaqaynayo ayaan ka agdhawaa oo la shaqaynayey. Waxyaalo badan isku baan isku keeni isla keeni weynay. Ma madax bannaano. Waxay madax bannaanaanayaan keliya, waxaan ku talin lahaa shirarka noocan oo kale ah in ay qabato hay'ad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, oo ama kamid hadeerad ka mid ha noqoto wasaaradda iyo maxay aheeday iyo xafiiska madaxweynahaba. Ee shirka inuu ka madax bannaan yahay waa fiican, si ay culummada Soomaaliyeed u noqdaan xor. Culummada Soomaaliyeed, alculamaau warathatu lambiyaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa ambiyada dhaxalkoodii bay xambaarsan yihiin. Wax kale lagama dhaxlin ambiyada, waxaa laga dhaxlay cilmiga iyo diinka unbaa laga dhaxlay. Waa culummo ajilla ah, caalimiin ah, callaamiin ah, jaamiciyiin ah, laakiin ma madax bannaano. Taasaana keenayso in fikir kasta oo saddex shir baa la 3 sano ayuu shirkan dhacayay, hal arrin ah oo shirarkii ka soo baxay ka fulay ma jiro. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo shirka ma madax bannaano. Dowladdaa maalgelisay. Maadaama ay maalgelisay dowladdii, ayada ay waxay ku maamulaysaa culummada Soomaaliyeed. Saa darteed marka anigu waxay muuqata culummada Soomaaliyeed sharaftooda in lagu ciyaarayo, ay ismadax bannaanayn. Dadka Soomaalida waxay isdhahayaan Sheekh Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa in aan laga soo qaybgelin sanadkani uu arrimaha u daleecanayo. Intaa keliya maaha, anigu sanadkana diyaar uma ahayn inaan kasoo qayb galo, mashquul jira dartii, laakiin waxa jira ayaan ogahay. Waxa iga hadashiinaya waxa weeye waa waxa meesha ka jiraayay in culummada Soomaaliyeed lagu majaxaabsanayo arrintan arrin siyaasadeed ay tahay. Intaasaan rabay inaan halkan ka caddeeyo. Arrimihii soo socday ee laisku waafaqay ee culummadu ay wada sheegeenna wax ka fulay ma jiro. Kanna waxaa is leeyahay kuwii kolon buu noqonayaayo wax ka soo baxayo oo hadda.